Warbixinuu Salaasadii shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu si toosa u amray iskuday faragelina oo doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii dhammaatay ahayd. Warbixintani ayaa sheegaysa in Ruushku uu sameeyey iskuday ah inuu farageliyo hanaanka doorashadii lasoo dhaafay si uu ugu guulaysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ugu dambeyn aysan dhicin saameyn wax ka bedeshay natiijadii ka soo baxday doorashadii Maraykanka ee dhacday bishii Nofembar ee sanadii dhammaatay. Warbixintan oo ka koobnayd 15 bog, islamarkaana ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Maraykanka, ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay wiiqdo kalsoonida shacabka Maraykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhacdo in Trump mar kale aanu ku soo bixin doorashadii Maraykanka ee sanadii dhammaatay. Washington ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe ay cunaqabateen kusoo rogto Moscow sababo la xidhiidha faragelin la sheegay in ay ku samaysay doorashadii madaxtinimada ee sanadii dhammaatay. Cali Qamaciir, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.